Markaa Ibraahim intuu reero kale u tago ayuu maalin walbana soo cayaa. Waa waxaa dumarku aanay, dumarku ma qaataan waxa Ibraahim qaatay reeraha u dhaxay, wallahi inaanay qaadan. Wallahi ma garanayo meel wax ku difaaco, laakiin wuxuun baan ogayuun nin contract ku qaatay inuu tolkii Garxajis kol baqda yar dusheed ka soo caayo, uu tolkii halkaa ka soo caayo. Isaga waa ku ceeb, waayo gabadhiisaa ku guurbeelaysa, anay gabadhaydu ku guurbeelaysa. Waa in adeerkay magaca isugu kaaya yaalla. Waxaan leeyahay war soo noqo, tolkaa u soo noqo, Ilaahay ka yaab. Halkaa shalay nin baa qola ku lahaa, isaguna la yidhaha Cumar Sayid, waan ku halqabsanayaa ee toobad keena. Dee goortay Muuse Biixi Ilaahay noqday baan gara waayey xukuumaddiisu. Marka labada Ibraahim baa dembi ku jira. Waxaan leeyahay war toobad keen, nasabku waa maqaasibu shariica. Isagaa magacii nagaga ciyaaray, ninkaa hinaasa nagaga dhacay, ninkaa waa ninaan isku reernahay. Hinaasaka dumarka ka fog baa ku dhacay oo ninkaasi siduu berigan cadda guda suldaanka ka dhignay u hinaasay, dib uma soo noqonin.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan oo istuudiyaha telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa nagu soo booqday Caaqil Cabdilaahi Mataan oo Xasan oo ka mid ah cuqaasha reer Somaliland. Caaqil, soo dhawow. Sidaan la wada soconno, waxaa muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ku sugnaa oo lagu soo dhaweeyey Ibraahim Caydiid oo ka mid a dadka baraha bulshada la idhaahdo waxay ka difaacaan Somaliland, oo sidaan la wada soconana ay dad badani sida uu wax u wado ay kasoo horjeedaan. Soo dhoweyntaasi loo sameeyey Ibraahim Caydiid, sidaad aragtaa?
Also ninkii Liibaan la odhan jiray maad ahayn dadka ku odhan jira maxaa kaali lahaya? Intaas way ka kaftan. Waxaan u arkayaa difaacan, waxaan u aqaanaa inta qoriga boosh la qaato in meydaanka la tago. Marka waanan garanayn xukuumaddan kulmiyeysay difaaca u taqaanaanan garanayn. Haddii la difaacayo oo Somaliland haddii la difaacayo 120 kilomitr fadalkeenna geel weli kama cabeen horta, cidna ma difaacintan, laakiin waynu ku ceebownay. Waxaan anigu kuu sheegayaa marka hore Somaliland waa lagu ceeboobay, lama difaacin, waayo Somaliland 40% waa laga yimi. Hadda waxa usoo eegtay baashii horena waan u sheegay Liibanow, baashii Idoorland ama Isaaqland bay hadda usoo eegtayo. Dee Samaroonoo walaalaheenoo Dir Waqooyi aynu isku naya ciisun baynu weliyadda cidinimo weheliso. Horta waan kuu sheegayaa, marka Somaliland cidima difaacine, waa lagu ceeboobay. Kuwii difaaci lahaana kabalaan bay kaga soo yaaceen. Ninkaa aad weydiisayna wallahi ma garanayo meel wax ku difaaco, laakiin wuxuun baan ogayuun nin contract ku qaatay inuu tolkii Garxajis kol baqda yar dusheed ka soo caayo, uu tolkii halkaa ka soo caayo. Isaga waa ku ceeb, waayo gabadhiisaa ku guurbeelaysa, anay gabadhaydu ku guurbeelaysa. Waa in adeerkay magaca isugu kaaya yaalla.
Maxay ku guurbeelaysaa?
Gabadhiisa iyo gabadhaydu iyo gabadhaadu intuba way ku guurbeelayaan wuxuu samaynaya ninkaa la dhahdo Ibraahim Xabo.
Dhaqamada uu sameynaya?
Waayo waxaanaan anagu dhaqan u lahaan jirin, ummad saldanada baanu nay, dhaqan baanu nay. Dadku annaguna daba yaaci jiray, maanaan daba yaaci jirin. Annagu dadku wax noo sheegi jiray, waxba umaanaan sheegi jirin dadka horta, soo garan maysid. Marka ninkaas horta waa na ceebeeyey, saldanadeediina waa ceebeeyey aanu dee Isaaq u haynay, dhaqankii Garxajisna waa ceebeeyey, kii ummadda islaamkana waa ceebeeyey. Waayo nasabku waa maqaasim shariica, qofku inuu nasabkiisa caayo waa kufri nicam. Habeen iyo maalin halkaasuu tolkii ka soo caayaya isagoo oo la jooga reero kale. Hal yaroo kaftana baan ku odhanayaa, weliba ma jecli inaad ka jarto warbixintaydaana. Halkan meel la yidhaha Cali Saahin beri dhaweyd jufooyin Garxajis ka mid a iyo wax isku dhaca Ciise Muuse. Dabcan aniguna qoladaa Ciise Muuse la xidid baane, hadal la deyn maayo iyo xane markaan war maxaa idinka dhintay inaga dhintay odhanayo qoladii aanu tolka ahayn ee Garxajis. Xaaskayga waan kala fogaan jiray telefoonka, soo garan maysid. Dee dumarkaa meeqaam dhaama in adeerkay, because waan kala xishooday inaan kaga ag hadlo dhahdo war maxaa idinka dhintay qoladii aanu isxignay. Walow laba qoloba qolona awowayaashii iyo seediyaashii ahayn, qolona kama hadlayo inaan isku dirayo dadka. Macnaha waxaan ixtiraamayay qalbiga qofka dumara ee ii dhaxday oo aan kaag odhan kari waayey, reer kale u dhaxday aniga ila joogta. Markaa Ibraahim intuu reero kale u tago ayuu maalin walbana soo cayaa. Waa waxaa dumarku aanay, dumarku ma qaataan waxa Ibraahim qaatay reeraha u dhaxay, wallahi inaanay qaadan. Marka ninkaa ilmaadeer baanu nahay. Waxaan leeyahay war Ibraahim oo nin reer wanaagsan buu ka soo jeedaa, aabihii nin fiican buu ahaa, qoyskoodu qoys wanaagsan bay ahaayeen. Waxaan leeyahay war soo noqo, tolkaa u soo noqo, Ilaahay ka yaab. Halkaa shalay nin baa qola ku lahaa, isaguna la yidhaha Cumar Sayid, waan ku halqabsanayaa ee toobad keena. Dee goortay Muuse Biixi Ilaahay noqday baan gara waayey xukuumaddiisu. Marka labada Ibraahim baa dembi ku jira. Waxaan leeyahay war toobad keen, nasabku waa maqaasibu shariica, Ilaahay baa ilaaliyey. Qofka oo nasabkiisa wax ka sheegana waa kufri nicam, ninkaas kufri nicam buu ku jiraa. Diin ahaan baa ninkaa ku nasteexaynaya, waxaanu ku jiraana waa foolxumo.
Dadku waxay is weydiinayaan soo dhoweyn bay xukuumaddu samaysay ilaa madaxweyne Maalin kasta casuumado ayuu ku jiraa, dad maqaam sare xukuumadda ka haya iyo dad taageeraba ayaa soo dhoweynaya, oo waxa weeyaan meelo badan oo buu kasoo muuqanaya. Dadku waxay isweydiinayaan, Ibraahim Caydiid muxuu sidan oo dhan muhiim ugu yahay? Jagada iyo booska uu hayaa maxay tahay?
Adeer, xukuumadda Kulmiye ee ina Biixi ama haddaan afka horta had iyo jeer waa jarjartaan hadalka dadka, hadalkayga ha googoynina. Qolada Baha iyo Door annaga shisheeye noo taqaanaa iyo cadow. Qof kasta oo reerka iyaga caayaya wariye xukuumadda iyada waa u muhim. Qof kastoo annaga wax naga soo sheegaya waa u muhim. Nin kastoo xabad nagu ridaya iyaga waa u muhim. Waxay noo yaqaanaan in la yidhahdo cadowga gudaha. Markaa ka naga midka ah ee asqaysan ee wax annaga na soo caayana waa la buunbuuninayaa. Kuwo kale oo tifiyada naga soo caaya shalayna waad arkayso salaadiin sheeganaya. Marka wuxuu muhim ugu yahay nimankii Baha iyo Dooree dee aanu kursiga isku haynay. Annagu tolka iyo ceeb kale nooma dhexaysee, waxaan isku haynaa war kursigan annagaa ka keennay dowladdiisii aad barre ka soo ridanay, in badan baanu idinku eegaynay, nooga durka oo bal doorka nasaara. Ceebina ma jirto, waa niman aanu tolnay, waa la is odhan jiray. Markaa waxa uu Ibraahim ka furtay wixii ayna iyagu nagu odhan lahaayeen ayuu ka furtay. Markaa sidaa darteed ba adeer loo buunbuuninayaa. Weriye, ninka magaca Xabashida leh anigu magaciisa ma karo oo magaca Soomaaliba ma laha. Dee anugu waxaan aqaanaa Suldaan Xasan oo saldanad badan tirsada, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal. Ninkaa tiifiyadun baan magaciisa ka maqlay, isagoo meelaha ka dhurmayuun baan maqlaa. Mana garanayo wallahi. Ninkaa inaad weydiiso maan jecleen, waayo hay fogeyn wariye. Bas anigu markaa suldaan ma aqaan, afhayeenka xukuumadda Muuse Bixi baan u aqaana anigu inuu yahay. Markaa shaqadii wasaaradda warfaafintu ninkaasi hayaa. Muuse iyo reerka Subeer Awal la yidhahna ma kala yaqaano, waayo isku mid maaha. Waayo Muuse Subeer Awal wuxuu ka tegey maalintu xidigtii koowaad qaatay baa ugu dambeysay Subeer Awal, oo mas-uuliyad dad buu qabtay. Askariga maalintu tuutaa xidhay Muuse ee uu askariga noqday ayuu reerka Subeer Awal la yidhaha ka tooreeyey. Wasiile uu kusoo fuulay un bay ahaan kursiga, dabeedna ummadda kale ula baryo tegey. Marka dee ninkaasi afhayeenka xisbiga Kulmiye anigu aqaana, anu ninkaas suldaan ma aqaano, marka haynagu daalin ninkaana.
Way Suldaan Fiiqo isaguna hadlay, haddii aad hadalkiisa dhegaysatay, bal maxaa kaaga baxay ninkaasi suldaan?
Hada ninkaas ku reer baanu nahay, waa ninaan isku reernahay. Hal erey buu yidhi oo horta waxaan halkan xaal ka siinayaa Suldaan Cabdiraxmaan Awgood oo suldaan ah, beeli soo dooratay, suldaan dhaqana, suldaan weyna, reeraha Garxajis ugu waaweyn u suldaana. Marka ama Isaaq de waxa uu noogu badan reerka la Cismaan Xildiid, kala badh buu suldaan u yahay. Cismaan Xildiid marka saddex loo qaybiyo, afar marka loo qaybiyo, dee saddex buu suldaankoodii yahay. Aniga ehelna waanu nahay oo waanaanu qaraabo nahay. Suldaan, halkan awow waxaan kaa siinaya xaal, maadaama ninka aanu isku reernahay oo aanu isku jufannahay oo magac isugu kaaya yaal. Ninkaas wuxuu ihi magacii buu nagaga ciyaaray Suldaan Cabdiraxmaan, isagaa magacii nagaga ciyaaray. Ninkaa hinaasa nagaga dhacay, ninkaa waa ninaan isku reernahay. Hinaasaka dumarka ka fog baa ku dhacay oo ninkaasi siduu berigan cadda guda suldaanka ka dhignay u hinaasay, dib uma soo noqonin. Marka isaga ku fogaan mayno, suldaankana xaal baanu siinaynaa, waayo doofaar buu ku mithaalay nin suldaana oo aan doofaar ahayn. Haddii shaqada la isku caayayo oo la leeyahay waxaad ahayd qaad leh, aniga kula hadlaya abahay 40 sannadood buu qaadlahaa. Taarikh badan baan ku leeyahay qaadka anigu. Qaadlow nacasna ma noqdo, nacasna ma dhalo. Wariyey, aniga qaadka laigu soo koriyey kula hadlayaa, adigaagan kula hadlaya. Qaadluhu doqonna ma noqdo, doqonna ma dhalo, laakiin Cawil hudheel yar buu ku haysan jiray Hawd. Haddii shaqada la isku caayo ka yare bilaadhada yarar haafka bariiskaa lagu rido. Marka bini aadamku inuu shaqada isku caayo wuxuu doonaba, qofka muslimkiinaha ka shaqeeya waa inuu shaqeeyaa. Suldaankana dee haddii shaqada lagu caayayo, inaad arkayba dee hudheel yar buu ku lahaan jiray meelaha daba qoryaal iyo qoton iyo meelaha. Marka dee isagana hadalkiisu baan xal ka bixinaya, waayo magaca yagii buu kharribay. Annaga isagaa kaayagii kharribay oo qof muslina oo bani aadama oo mushrifa doofaar ku sheegay, waana ceeb halkii u dambeysay. Wax kale oo dhan qofka waad ku sheegi kartaa, bani aadamka Ilaahay mukaram buu ka dhigay. Dee in doofaar lagu sheegay halka diintu geysayna iyadana aad bay foolxumo weyn bay aad u tahay. Mana garanayo wax u geeyey ninkaasi. Isaga lama hadlin inanta la xidhay, suldaan buu u ahaa, cid buu u xigay ninka la dhahdaa Ugood. Sax iyo khalad ba inuu hadlaabay ahayd, wuu ku saxsan yahay inuu inanta u hadlo. Xukuumaddu hadday xidhxidhayso dadka jaasaya ee ciyaaraya tuweyska, war Hargeysa oo dhan baa lagu ciyaaraa tuweyska, way og tahay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.